Wallaahi hortii anaga maaragtay kolley dulmana waa aheene, hadda nooma bilaaban. Anaga haddii dhib la dhaho magaalada Muqdisho, dhibka ugu badan anagaa xalino, sababtoo jaamka ugu badan anagaa galno. Dhib haddii la dhaho, dad kala duwanaa maanta o dhan qaade, kala dabeecad duwan, kala lahjo duwan. Marka rafaad tii ayadoo tahay maanta ayadoo meesha xiran tahay, haddana la dhahay $5 oo waa la dhiibaysaa. Hadda maanta haddana haddaa tago leysin ma soo helaaye. Haddii lacagta xitaa dhiibo $105 maanta ma soo helaaye. Ayadoo saas tahay oo taraafika noo sii taagneed, hadda askari jigboonti taagana ku dhahayo niyo aaw leysinkaaga. Askari asigaba sharci leysin uu kugu weydiiyeysan, asigoo waddo taagan inuu kaa hor imaado ku leeyahay niyow keen leysinkaaga keen, asigoo jigboonti inuu ilaaliyo loogu talagalay. Ma haddaa dhahda niyow xitaa adi taraafika ma tiide, ii xareeya ku dhaha mootada, ii baakin geli meel oo mootooyin lagu xareeya maahan, agtiisoo dhiganaa xaggii dhiiba ama lacagta tuur. Marka niyow saameyn lama dhihi karo. Kolley anaga dulmana unahna taas saameynna ma ahan. Saameyn waxaa la dhahaa wax yaroo ku saameeyo oo laga kabsan karo, laakiin tan kabsina ma lahan. Wallaahi waa iskaga dulnoolnaa, adiga waa parasite camal aan anaba, anaga waa ku dulnoolayaal. Marka waa ku dulnoolnaa dhibkaa ku dulnoonaaba dib. Marka intaasaa ka dhigi lahaa ani taas. Horti anaga horti inta marka anaga hadda shahaado waa haysanaa. Aniga hadda kula hadlayo 21-kaa dhimay iskuul, shahaadooyin waa haysanaa. Haddii la dhihi lahaa waxba nagula qabanaa oo kale shahaadadiina ama jaamacad gala, shaqo laasimo waa helaysaan, wallahi waa sii geli lahayn oo xooggeena inaan shaqaysano aa kusii geli lahayn, ma fahamti? Laakiin hadda anigoo shaqo raadsanay, anagii isxilqaanay, xooggeena maaleyno oo dhiiggeena shubeyno, maalin walba waa ogtahay boorkan lagu shaqeynaya magaalada, boorkeeda, rafaadkeeda anaga ku shaqeynayno, kistiyaaroo noo soo aruurtay waa lagu sii tashanayaa, dadaa kusii tashanaya, ma fahamti? Marka anagana waxaa dhihi lahayna dee dowladda haddii hadda horta lacag intaa way ka badneed. Hadda maalmahana la soo yareeyeybo, anagaa dooddoodna waa ogeed, waa mudaaharaadnay. $10 waxaa ku tuugi jirnay askari waddada taagan. $10 tuugma ahayd wallaahi. Jigboonti ha ahaato, taraafika ha ahaato, fiish taraafika ah xitaa lagu xaray maa. Fiish taraafika dowladda waa la yaqaanaa, mogta mootada leysi male, darawalka leysi male, sax waa sharci waaye, leysi in la qaato waa sharci, laakiin si sharci adig ugu qaad, fiish taraafika geey, wixii saxan oo loo la maro waddada saxan adi soo mar marka hore, mafaad? Laakiin askari jigboonti taagan oo mootooyinka jaamka ka dhigaya ku dhaho saaxib macalin leysi kaaga keen, mihaysid moo haye qadka geli, $2 tuur, saddex tuur, maxaa shaqaysana? Marka anaga taariibka hadda waa joojinay, mar labaad inaan dib u bilaawna rajeyna, ma fahanti? Oo is abaabulno. Haddana hadda waxaa is dhehna dee shaqo waa hesheen, anaga ebel bakaarkeena iyo waxeena iyo ceddi iyo biilkeeda haddaa u raadino, wixii waanu iska toosa, guriga waa fadhinaa, gurigana waa fadhiya, anagana waa fadhinaa oo wax qof ugun baan, ma fahanti? Laakiin hadda haddiiba kisti yar loo soo jeestay, waxay noqonayaa in badda laisku shubo oo tooka cidda laga dhunto. Waalid badan waxaa arkaya kudhahay wiilka intaas sano lama soo hadleen, 4 sano iga maqan yahay, 5 sano iga maqan yahay. Dhibkaasna wax kale keeni ma karo. Waxawaaye qofkan wuxuu qaadaa buuq badan oo qaadaa, ilaan buuqan baabuurta nin ku dhex jiro, buuq kale haddii lagu sii daro, maanta o dhan buuq buuq ku daro, maskaxda dee waa madoobaanay, ma fahamti? Maskaxda waxay u baahan tahay jawi degan inay sometimes gasho. Hadda alxamdulilah hortii waa dhib woo jiraa, laakiin alxamdulilah. Wallahi waxaa u diri lahaa in horta muwaadin haddii hadda waddanka muwaadina jooga la dhaho, aniga waxaas dhihi lahaa mootaaleyaa joogto, sababtoo ah askari anaga xooga nuu raacaa, as meesha raba nuu tagaa. Dowladda sharciga haddii maanta anagoo shaqaynayno aa waddo layska xiranaya, ma fahamti? Intaan aniga noo xirantaa lagu dhahaa dad war aroosaa loo xiraayo waddo, iska daa wax kale, ma fahamti? Wax walba waddo loo xirayaa. Marka ayadoo siday tahay dulqaad ku jirno, hal maalin shaqaynayno, maalintaas yoomihii ma $1 naga qaadayo oo canshuurta mootada eh leysika lagu sii dheeriya. Waraa waxaas dhihi lahaa mootaaley eelba ciyaal xaafadeed waayo, taariib lagu lahaa leysi in laga qaado maba ahanba sharciga. Haddii la dhahane $50 waa wax macquula, ninkan wuxuu shaqaysan karo boqolkiiaa kusii dulqaadan. Hadda leysan meel laga dhiibayo ma aragtaa? Maba jirto, ma fahan? Ayadoo jirana haddana lacagta laga dhiibaya.